Xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen daafurka mashaariic kala duwan oo Bangiga Adduunka uu ka hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfuraya mashruuc ballaaran oo in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira rag iyo dumar lagu baraya ilaa shan qaybood oo xirfadaha gacanta ah, kaasi oo horseed u noqonaya maaraynta nolosha maalinlaha ah ee qoysaska danyarta ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha, ayna taabagelinayso hay-adda Raado oo kaalmo lacageed ka helaysa hay-adda WFP, ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha Dhuusamareeb iyo maamulka hay-adda Raado. Waxaa sidoo kale munaasabada ka qayb galay waalidiin iyo qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Gudoomiyaha hay-adda Raado, Injineer Liibaan Qaado, iyo u qaabilsanaha hay-adda Raado mashruuca Dhuusamareeb, Cabdulaahi Shariif, oo madasha daahfurka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada mashruucan iyo inta uu socon doono.
Dadkaasi waxaan baraynaa shan qaybood oo kale ah: harqaanka, sida loo furfuro, sida loo xiriro, sida loogu shaqaysto, sida makaaniga loogu waxaysto, qaybta la yidhahdo dharkarinta oo baatida loo karin lahaa ama shaatiyaashoo kale ama saraawiishoo kaleeto kalarka loo gelin lahaa, moobeelada sida loo furfuro oo loo dayactiro, korontada iyo cilaanka. Shantaas qaybood baan baraynaa 200da oo qof. Haddii Allah awoodda la aqbalo, 4 bilood baanan u haynaa, insha Allah. Wax ka dambeeya inaan helno waan rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Waxaa intaa ka dheeriyay saddexda ardayoo meesha maalinkaa ka soo baxda ugu dhibcaha badnaataa, abaalmarinteedii horey maamulaha nagu noogu sheegay. Waxaa kaloo intaas kasii dheerin rabaa inaan kusii daro ardayda wax qabanaysa oo shanta fasal ka kooban, waxyaabaha wax soo saarka ay soo saaraan inta ay wax baranayaan, maalinta dambe xafladda aan dhigayno, guddoomiyaashii ay noo imaan doonaan haddii Ilaahay idmo, ayaan soo bandhigaynaa. Waxaanan sii doonaa dadka danyartaa oo kaamamka ama jooga ama barakacayaasha deegaanka ku soo kordhay ayaan sii doonaa. Meeshan guddoomiyaha degmada ayaan wada qaybi doonaa, kaamamka ayaan gey doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo duqa caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mashruucan oo faa'iido badan u sameynaya dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha barakacayaasha.
Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid falxaddeeda iyo abshirteeda leh oo dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaysta aada noqotaan. Shantaa qaybood waxay eegtay hay-adda Rawda baahida hadda degdega ah oo dadka u baahan yihin in hore loo sii baro. Cilaanka waad garanaysaanoo xilliyada dee annagu islaam baa nahay, xilliyada ciidda iyo aad baa islaamuhu cilaanka u marsadaan iyo aroosyada iyo marka gabadhii barataa waad ogtihiin lacagta in loo quuro waxyaabaha dumarku u baahan yihiin.
Fursad laga yaabo inaysan idin soo marin horta inaad wax baratiin. Waxbarashadu waa waxa idinka idin anfacaya wey. Qofku xirfadda uu leeyahay ee uu gacantiisa uu ka barto aad iyo aaday u qiimo badan tahay. Gacantaada wixii aad ku soo saarato inaad cuntaana ugu fadli badan wax walba. Hay-addana waxaan aad uga rajaynaynaa tuuliskii iyo agabkii iyo wixii aad ku shaqaysan lahaydeen inay idin sii doonaan oo ay mashruuca insha Allahu ka mid noqotona.
Harqaanka qofkii loogu talagalay inuu barto ama nasiibkiisi ou noqdo, waa inuu harqaanka si dhab ah caasimadda gudaheeda inuu ku talaan rabnaa ku harqaamo haddii Alla yidhaahdo. Gabadhii cilaanka barata waxaan rabnaa gabdhaha inay uga faa'iidayso. Korontada wiilkii barta, maamulku mar dhow korontou yeela doona haddii Alla yidhaahdo. Annagaa shaqo ku siinayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaa la rabaa haddii Alla yidhaahdo taleefoonnada waa sidoo kale, xarumaa loo furi doonaa taleefoonnada ay ku sameeyaan Ilahay idankiisa. Ma aha dadkaanu anta la baro oo wax lagu beela inay iska tegayaan, ma ahan.
Taabagelinta mashruucan oo qaadan doonta muddo 4 bilood ah ayay dadka ka faa'iidaysanaya u arkaan mid ay ku maarayn doonaan noloshooda, maadaama ay baranayaan xirfado ay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.